Muqdisho waxaa maanta laga diiwaangeliyey dhacdooyin siyaasadeed oo ku wajahan doorashada golaha shacabka, gaar ahaana kuraasta Somaliland. Waxaa la doortay maanta 9 mudane baarlamaan. Sheekooyin xiiseleh ayaa ka dhacay tartanka. Doorashadu waxay ahayd mid si weyn indhaha loogu hayay. Kuraasta qaarkood ayaa xiise lahaa. Hannaanka loo maareeyey waxay ahayd mid saamayn badan ku yeelanaysay gebi ahaanba habraacyada kuraasta gobollada waqooyi ee Muqdisho. Dhammaadka toddobaadkii hore, markii isimada iyo siyaasiyiinta waqooyi qaarkood sheegeen inay ka baxeen doorashada, qaar kalena ay sheegeen inay taageersan yihiin, waxay ahayd markii koowaad ee la qabtay. Rooble waxa ay dhankiisa u ahayd guul inuu muujiyo dhaqaajinta doorashada lagu qabanayo goob ku dhow isla gudaha caasimadda Muqdisho. Saaka dhacdooyinka cusbaa ayaa kala ahaa: warbaahinta ayaa laga mamnuucay baahinta tooska ahayd, si la mida kuraastii hore looma baahin. Si cad ayaana guddiga doorashadu u bixiyeen amarka iyagoo fulinaya amar ra'iisul wasaare. 2, ergada musharaxiinta qaarkood looma oggolaanin mana aysan aqoonin ka hor hoolka doorashada. Waxa iyana ahayd dhacdo cusub, inkasta oo dowlad goboleedyada qaarkood ay horay uga soo dhacday. 3, xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa madasha ku sugnaa, uma joogin kor joogto ee saamayn xooggan ayay ku lahaayeen hannaanka maamulidda. 4, musharax ayaa goobta doorashada lagu keenay baabuur booliiska Soomaaliya ay leeyihiin markii uu ka cabsaday in loo diido gelidda hoolka. Kasokow kacsanaanta xasaradda kuraasta Somaliland iyo saamaynta ay ku leeyihiin Farmaajo iyo Rooble, haddana maanta wixii dhacay ayaa noqonaya cashar siyaasadeed oo aan si fudud looga gudbi karin. Kursiga tirsigiisu yahay 209 oo laga leeyahay degmada Gabiley ayaa si weyn loogu loolamay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saaxiibbadiisa maamulaya malafka kuraasta gobollada waqooyi ayaa nooc kasta oo dadaal iyo dhaqaalaha ku bixiyey sida ay u soo saari lahaayeen Cabdalla Boos. Waxaa la rumaysan yahay in loo qoray 70% ergada codaynaysa wax ka badan, iyadoo weliba ay soo baxayeen xoga caddaynaya in codbixiyaasha la keenay ay ahaayeen dad aan ka soo jeedin deegaanka. Doctor Maxamed Xuseen Haadi ayaa kursigan loolankiisa ku jiray. Waxa uu qaatay go'aan adag, isagoo ergada aan aqoon u lahayn, hoolkana loo diiday bilowgii ayuu soo galay, balse isagoo ah mudane baarlamaan oo helay codadkii ugu badnaa oo ka badan 90 cod ayuu hoolka ka baxay. Master Cabdalla Boos oo garab qabasho kasta loo sameeyey waa uu guuldarraystay. Waa ganacsade iyo dhowaangal siyaasadeed la shaqaynayay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle, balse muddooyinkii ugu dambeeyey si uu kursiga maanta looga guulaysto u helo uga mid noqday xulafada ra'iisul wasaare Rooble. Maanta se ugu dambayn natiijadu kama farxin, hoolkana waa uu ka baxay isagoo aan sugin natiijada. Ninka ka guulaystay ee Doctor Haadi waa aqoonyahan, la taliya arrimaha ciyaaraha ayuu u ahaa madaxweyne Farmaajo. Inuu ahaa la taliyo Villa Soomaaliya ayuu la kulmay dagaal adag oo ugu dambayn ku dhowaaday in loo diido gelidda hoolka, balse isagoo mudane baarlamaan ah ayuu hadda hoyanayaa. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa mar kale xagsaday kursiga tirsigiisu yahay 214. Waa mid ka mid a madaxda sare ee xisbi siyaasadeedka madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada ku loolamaya kuraasta gobollada waqooyi dagaal iyo ablaablayn ma aysan gelin tartankiisa. Kursiga tirsigiisu yahay 215 waxaa ku guulaystay Ayuub Ismaaciil Yuusuf. 5tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa senatar ka tirsan aqalka sare, balse hadda ayuu uga diga rogtay golaha shacabka. Sannadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid ka mid a kaariyiinta Villa Soomaaliya. Waxaa lagu yaqiinay ka falcelinta mucaaradka hadalladooda. Dhinac kale waxaa loogu yeeraa saaxiibka Fahad Yaasiin. Galaangalkiisa siyaasadeed ee kursi raadinta ayaa dhowaanahan saaxiib kala dhigay ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Hoob 201, kursigan waxaa ku dhuftay dabaylo siyaasadeed oo muddo u diiday jid iyo jihaba. Ugu dambayn maanta waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Xaashi Abiib. Horey waxaa ugu fadhiyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidaan oo dorosnay 4tii Disembar 2021 ayaa natiijadiisu ay ku soo dhammaatay. Beyle oo labalabayn siyaasadeed sameeyey bilowga isqabadkii Mahdi oo safka Farmaajo ahaa iyo Cabdi Xaashi oo safka Midowgii Badbaado Qaran ee ay ku jireen Deni iyo Axmed Madoobe ahaa. Xilligaasi waxa ay gaartay daqar siyaasadeed oo ahaa in Villa Soomaaliya guddigii heer federaal Cabdulaahi Xaashi ugu dartay mid ka mida qaraabadiisa. Xilligaas ayay soo muuqatay in go'aanka qaadashada Abiib uu sii xoogaystay. Mar kale Beyle iyo Rooble Khamiistii lasoo dhaafay ay isku fahmi waayeen hannaanka maaraynta ergada. Xilligii khilaafka Farmaajo iyo Rooble, Beyle wuu diiday meelmarinta dalabyo dhaafsan miisaaniyadda dalka. Hadda wasiirka maaliyaddu waxa uu qiray maanta in kursigiisa uu ku waayey diidmada inuu fuliyo mashaariic hareer marsan heerka nidaamka saxda ah iyo ilaalinta miisaaniyadda dalka. Waa hadal weyn oo saamayn ku yeelan doona hannaanka geeddi-socodka deen cafinta. Haddii la isku dayo in xilka laga qaadana, waa eed sii kordhaysa. Ugu dambayn, kuraasta kale ee tirsigoodu yahay 245, 247 iyo 211 waxaa mar kale xagsaday xubnihii hore ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Axmed Suge, Caasho Koos Maxamuud Cumar iyo Khadrada Maxamed Tukaale.
Saddexduba muddo kordhintii 2da sano ahayd ayay u codeeyeen. Mararka qaarkoodna doodaha ay qabeen gudaha baarlamaanka ayaa ahaa kuwo lagu xaglinaya Villa Soomaaliya. Tartanka gobollada waqooyi maanta waxa uu iba furay nooc kale oo siyaasadeed oo la dah qaaday, waana ku hardanka siyaasadda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan dhinaca Buurmadow iyo Cabdi Xaashi dhinac isaga tiiriyey, waxa uu muuqan doonaa mid hadda baahi weyn dhinacaas u qabi doonaa.